Lagu cadeeyey bay shir hoose reerku galay dushana.
Shir hoose reerku galayba reerkan waxba iyagii baa Waddani la baqayaba, Waddani bay la baqayaan, waxba kaa kuma jiraan. Haddama garata, ilaa weyn bay ka tahay. Nimankuna xusbi bay doonayaan, madaxweynena dooni maayaane. Yaa 30 sano dambe ha dhacaan hadday doonaan. Annaga maxay noo hayin horta? Annaga maxaa noo haysaan horta? Iminka ma annaga wuxuu hayna mise wax noo haya? Waar suldaankii kan waa suldaan saag baa araba.
Maya.
Ninkii araba.
Maya,
Waraad baan kuu salaamayaa.
Ninkii arabe soo dhaweey.
Waar horta
Waar ilaahay maxaa kuu baxay arabka yaga? Xitaa arabkii waan isku dirnay, bal waran.
Waar horta horta gaadhayo aan ku warramo in adeero.
Beriga
Horta sida aad wadnaa farta ugu hayseen baan anaguna wadnaa farta ugu hayn. Anagu laakiin waxaan idinku yara dhaannay, annagu shaxshaxda arki maysid nin Habar Awaloo meel naga aflagaadeynaya, mid hoosta naga siinayo labadaa farood sidaa usoo taagaya ma arkaysid. Anagu laab qabow baan iskaga jirnay, barina umaanu doonan cod, Muuseanu dar Ilaahay iska aaminay. Hadduu xitaa muusahaas anagu imika war iskaga iimaan qabnaa gaadhayo. Waxa idinku haddaad nala iimaan qabaysaan, anigu waxaan hubaa, wallaahi waxaan hubaa gaadhayow, cid kaah nagaga daran ma jirto. Soo imika Horseed ma wato, soo laba urur islama nihin. Codkii Habar Jeclo aan weydiisan leen xitaa kaah baa naga hor istaagay. Haddaad isfurfurtaan oo xaggan galbeedka timaadaan oo codka weydiisataan oo Muusena ila waxa laga hordaya waa Muuse, moogti? War waxa laga hordaya innaga ma aha, waa Muuse. Miinada Meesha ku jirtaa waa Muuse.
Muuse.
War haddama garat? Annagu markaa kaasaanu iska siinana codka.
Halkaa kala socda Garxajka soo ma aragtaan?
Waar kaalay.
Kadib laba farood bay soo qorayaan Garxajka la socda.
Waar kaalay. Maya, way badheereen.
Dee horta yar Gaadhayo horta yar dhegeysade.
Maya, way badheereen. Maya, way badheereen. Waar ilaa nimankaas way badheereen be.
Gaadhayo markaan kuu sheegaya.
Nimankaas way badheereen.
War waa badheere, waa badheere, haye.
Ii duceyso, imika kulama saarna.
Waar yahay suldaan, waar yaa suldaan.
Dee isugu horta Midaan ku daraya horta.
Beentaa maaha. Mid baan fahmay. Maya, hadalkaaga mid baan ka fahmay. Waaba runa, waad isdaba maraysaanba, idina galbeed baa ka soo saaraysaan, iyana bari bay idinka soo saarayaanba. Waaba iskaashato.
Waar dee nimankan annaga isbuuxin laynba qabaabay haystaane. Waar labadaba dhulkaanu ku dhufanno gaadhayow.
Waar dhulka kale wallaahi bay ka tahay xaggan.
Ragga inayna baryaan annaga codka hayna horta mise iyaga?
War wallaahi baa ku dhaartay codka Habar Awashu meel buu wada marayaa oo isagaaba urursan oo haddii la martiyo wax kaa siinaya. Kuwani iyagii baa isku dulbaktiyey, iyagii baa sagaal bulguri samaystay, iyagii baa waddaniga u baqayaba, iyagii baa xusbulxaakimkoodii ka baqaya. Waxa ma yaala. Midda kale, annagu sida annagu waa ku dhaannaa Suldaan Saakow. Annagu Garxajis laantii baanu soo baxaynaa, tiim Xirsi aanu ku tufnaa baanu soo baxaynaa. Annagu cid ba uma baahninba, haddama garatay? Galbeed baanu ka dhisannahay oo bari baanu ka dhisannahay oo iyagaanu xitaa ka dhex quudaynaa. Waar annagu waxaan ku nisidayada, wallaahi haddaanu ku tufno Muuse oo Xirsi oo ku tufno Ciro, waa soo baxaynaa annagu. Haddaba waxna waalaba garamayno. Ilaahay wuxuu guddoomiyahaygii tusay Colaad Muuse ah, Colaad Muuse ah baynu halkaa na geysa annaga. Waaryaa haddana waxa la haddana wuxuu lagu dhahay siyaasaddu colaad ma leh. Haddaba gartay xarash ma.
Waar maya, maya. Waar annagu waxaa waxba uma aragno, waa siyaasiga iyagii ninka xiniyaa shidaya, ma garat? Dee ninkana way isku dhaceen. Haddana dee Muuse hadday isku dhaceen iyo Maxamuud Xaashi, soo annagoo shacabkii oo deegaankii sawnagan kule waanu wadanaa. Maxaa kaa khaldan adiga? Muuse iyo isaguna waa laba siyaasiye, dee hays eryadaan, maxaa naga galay annaga dhexdooda la gelinaya?
Bal Ilaahay baa kugu dhaariye waxay Bal Bal Saakow, in adeer Saakow, bal in adeer, bal Ilaah baa kugu dhaariyey, xusbigii doorashadii baarlamaanka Soomaaliya ku guulaystay, Waddani baa ku guulaystay, xusbigii baarlamaankii ku guulaystay, xusbigii golaha deegaanka ku guulaystay, xusbigii ugu codka xusbigii Waddani oo dhigaa ka rara baa xisiga la sheegaya lagu wareejiyey. Wallaahi baanu irbad dhuubu gelin baan ku taar baanu cagaa kaga maroojinay. Maxamuud Xaashiyoon mucaaradna ahayn, maxaafidna ahayn oo ummaddu ba eryanayso oo keligii cillo taagan ayaa waxaan ku aakhira ka xidhay. Waar ninkii ku dili karaa wax ku tari kara xitaa garan maayaan. Hadda ma garan, kolley way kan weerayaan, waayo xamuu taray nimankani. Annagana waxay rabaan markaa miyaad naga caqli badantiin Garxajisow? Miskiinkanna waa ogtihiin, Habar Jecle meesha ku haysaan inaan waxba idin tarin Xirsi oo berri eryeysaan. War wallaahi bilaahi talaahi, Habar Jeclada Xirsi la socotow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo wallihi maaha. Ilaahay wuxuu igu ogyahay gaal baa noqonayaaba haddii Xirsi la dhammaysto Ciro. Hadda ma garatay? Anaa ogtay waa abtiyaashay.
Su-aal baan gaadhayo ku weydiinaya.
Waayo Hamuu tarine kursigaa markay helaan bay kusoo kala qabanayaan.
Gaadhayo, su-aal baan ku weydiinaya. Dhegeyso. Nimankan ma idinkaa siyaasadda la rabay inaad wax u sheegtaan mise iyaga wax idiin sheegaya? Ilaan siyaasadda waad uga horreyseeni. Annagoo hadda midaan idinku dhaarnay
Maya, annaga ahayd wuxuu sheego garama maayaan wixiiba.
Dee iminka idinkaa wareerisi ku jira. Annagoo iminka dhibaatadan haysatay berigi hore mataqaanaa? Meel kasta waanu ka laalaadnay. Mid Habar Jecloo Horseed ka hadlayaanu aragnaa, afkaanu ku dhegnaa. Mid Samaroona Horseed ka hadlayaanu aragnaa, afkaanu ku dhegnaa. Ummadii waanu ku darnay. Reerkii Habar Awal waa noo yar. Waxaan siyaasadan aad la ordaysaan ee wareerka ee dhagax tuurka ee stadionka ah bal soo dhaafa oo maxaanu yeelnaa? Meel qabow baanu iska galnayba, madaxweyne baanu iska Muuse aanu iska ag fadhfadhiisanay horta, soo waad garan. Hadduu soo baxo kulayl iyo qabow toona sida ay ugu jireen baan ugu jirnaa. Wallaahi bilaahi caawaanu darayna xitaa inaan qabow ku jirno. Caawa caasimadii ma daawatay?
Haa, caawa ma arag, maya, weli ma aragniyow. Maxaa dhacaa la yidhi?
Ha isku daawanba, ha isku daawan.
Bismillaahi.
Ha isku daawanba, ha isku daawan.
Ama waan kuu soo diraya hadhow.
Kalaan idin haya waxa weeyaan xafiisyadii ay xafiisyadii Burco ay ku lahaayeen magaraysa.
Maya, wuxuu moodayaa waad
War xafiisyadii Wadani waa la jejebiyey Burco, wallaahi bilaahi tallahi waa la jejebiyey. Xafiisya qaar badan oo daanta bariga ku yaalay oo Wadaniyaa la jejebiyey caawa. Saasaa la rabaa meeshan iyo waxaan la nadiifiyey iyo maryaa casaas ya waa la jejebiyey wallah.
Shiiday baa la yidhi markiiba hadda la isku shiidayo, markiiba Hargeysada waxay ka yidhahdeen baa laga xanaaqay baa la yidhi. Oo ummaddii kuwii shacabka u garaacayay qarada Burco taagnaa baa xanaaqay baa la yidhi ka hadi ahaaye.
Waar waa ku salaamay gaadhayow.
Cabraano buurta galaabti, wallaahi buurta gal xarash baa noo haysaan abti, xarash baa noo haysaan.
Abtigay duceena waa salaamayaa Siciidle. Waar waa idin salaamay abti. Caawa ma waddadun baad ku maraysaa sidii habeenkii?
Wallaahi maya abti, caawa iga dhab, waaba dhab ah, waa taaganahay waddo xitaa mari maayo, waaba taaganahay abti.
Abti, bahashi waad ku ambatayoo habeen walba meel baad ka laalaadaa.
Dee abti, anigoo saxdiiya ayuunbaa hadlaysaan, kalaba hadhi maysaanba. Annaga xitaa soodinta nagu ballamiseen, waryaa suldaan baa nagu ballamisay. Mid shirkii Ceelaf way ka hadlayay laas cid looba garanaysaa oo lahaa haddaanu nahay Bahagel Xajiis, Ilaahay wuxuu ku haynaa wallaahi oo wallaahi ma Suldaan Xiiri.
Haa, waa garay. Dee saddex yiri. Nin qaali welibe. Waa kuma hadaa kaasi?
Waa nin kaloo suldaana oo ciidagalaa oo lahaa haddaanu Bahagar Xajiisnahay saa jaambiir caaqil jaambiir baa ka haystay. Waxaan arkay isagoo shan caaqil oo ciidagalaa.
Labadan farood
hogaamiyaha dhameeye ninkii nala soo ballamay Bahagar Xajiis baan codkoodii idiin haynaa baanu aragnay oo le labada codba halkan. Haddaba waa kii annaga nala ballamay ee lahaa nagu hadleeya maalintii Ceelafoy baariya. Marka yaa abti xarash baa noo haysan mogta nimankan habar wal nacayb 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 annaga ay kuma jiro, siyaasaddu baan isku haynaa, laakiin wallaahi inan ninkan ina xaashirto xarash baa u haysaan. Marka idinkii baana isku maqane, annaga bidhahan la siinina, qof yaanu naga kiin dooran, qof yaanu naga kiin soo raacin, niyama bas nabadgelinaa. Annagu halkaasaanu kaga boodnaa filmkii.
Waxaa ku weydiiyey labadan farood aad ka xanaaqaysid, hogaamiyahaguba kama xanaaqaye, maxaa dhibtan waa maxay jirtaa?
Labada faroodba ma aha ee labada farood qolada yar ee Habar Jeclo kama xanaaqna oo ku qosollaa kuwa Habar Jeclo labada farood taaga, waayo iyagu waa nimaanu ka adkaanay oo jilcinay oo mayd garaacnay bayd garaacnay. Laakiin in aadan markaa ninka Garxajiska ay taago ina wayna dhibaysaa.
Labadan farood astaantoodu waa astaanta xisbiga Wadani horta.
Annagaaba uga horreynay labada farood oo xajta.
Haa, horta waa astaanta xisbiga Wadani, inaad ka xanaaqdid maaha. Taageerayaasha xisbiga Wadanina labada faroodba way taagayaan oo labada codba way rabaan. Dee xisbiga Wadanina ka heshiis
Waryaha oo cadaa oo abti indhaha ba uga duwi meeshii.
Dee Abti ma ihi kaadi.
Caadi caadi, waa badheer, waa badheer.
Dhegeysadee, maya, in wax laysku qariyaa ma fiicna ee adba waad ogtahay xaqiiqda ee xisbiga iyo ururka ka ah macod isweydiisteen baa jiro oo dheeraad
Maya, annaga maxaa la waalay markaan leenahay xisbiga dadka taageer.
Horta dee gaar Dhegeyso, wixii baad qulbaysaa, wixii baad fahansantay waad qulbaysaa. Ina Xaashi iyo xisbiga Wadani hal codoo keliya tay isweydiisteen, taas waa xaqiiq. Eg laakiin adiga Oday may way qoran tahay.
Waa been, waa been, waa been. Wallaahi waa been.
Dee way qoran tahay, maxaa beena?
Wallaahi waa been. Dee codka qariya baa nagu tiraadeen, Xirsiga waxbaa xanaaqaye, ka labaad qariya baa nagu tiraadeen.
May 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 may, waa odayaal
Wallaahi billahi tallahi qariya na tiraadeen.
Dee adaa been lagu sheegay.
Inaga waxaan sula nimi dee kaale bakiyaaba bakiyaynu qarinaynay.
Dee adaa been Adaa been lagu sheegay.
Waa kiyaynu Xirsi ka qarinaynay, waa kii soo baxay niyow, waxaa ma qarsoonaa.
Maya, codka ururka Kaah ee ka imanaya dhanka Garxajis odayaal baa isku ballan qaaday, odayaal ayaa isku ballan qaaday, laakiin urur iyo xisbi iskumay ballan qaadin. Taa horta inaad fahantid weeye.
Maya, xusbiga aynu ku gallayba, xusbigaynu saan ku gallay oo Ilaahay ugu ogyahay. Waar 13 qodob oo hoose baynu gallay niyow, saddex oo kuwan ka waaweyn, wallaahi kuwa la qoray iducayo ma maqlaysa abti? Ilaahay wuxuu ugu ogyahay, Ibraahim waa ogyahay, indhuhu iska ridaya 13-ka qodob ee lagu
Waa ku maqlayaa.
Xirsi waxbana tari maaye, laakiin hadduu naga cararo, eeg. Eeg, waxaad tahday Xirsi waxbana tari maayo, laakiin hadda hadduu nagu kaco oo buuqna geliyo, Muusena wuu ka faa'iidaysanayaa, maxkamaddu inoo diraya. Marka maxkamadda intaan isku haysanaa doorashadii uu sanad dambe ku dirsanayaae, 13-kan hoos hoos ka sii iyo 13 Kor ka siiya baynu ku heshiinay. Xaggaad annagii nagu soo miyaa waalantiina?
Oo waaba ku heshiiseen ba xisbi iyo madaxtooyada labadaas kala qaybsateen.
Haa, waa ku saarayaa, waa ku saarayaa. Inaad eraan cid ha igu soo qabanin waaye, waa ballan. Cid ha igu soo qabanin, noolaha igu soo qabanin. Ninkaasow waa ku saarayaa moderatorka. Markaa soo geli, wax soo qor, wax soo qor. Haa, ku soco, ku soco, qaata, qaata. In adeer suldaanow, 13 hoose iyo 13 kora baanu gallay. Haddeeray kuleeyihiin 13kii lagu dhawaaqay, managa la khiyaameynaysaan sanagii joognay.
Maya, dee gaarayo anaa qaadanaya, bal in yarkaada yidhahdaan aan dhameeye. Kaah iyo Wadan heshiis bay galeen. Maxamuud Xaashe cid kumay khasbayn, isagaa ku qanacsanaa, Wadan isagaa ku qanacsanaa, labaduba dantoodii ka dhex arkeen. Heshiiska qodobadiina inoo soo bandhigay, ummadda loo soo bandhigay, waynakii aragnay. Codka ururka Kaah ee dheeraadka ee madaxweynaha inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siinayo, heshiisku saasuu ahaa, saasuu kaasi ku xidhan yahay. Haddaad aragtid taageere labada codba u doonaya xisbigiisa oo wadaniya, wuu ku saxanya, ma khaldanaa. Laakiin codka kale ee Kaah ee weliba gobolka Maroodi Jeex, odayaal baa ballan qaaday, shir bay ka ballan qaadeen, meel baa la fadhiyey, waa odayaal.